Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, arday meel kastoo dunida ka joogtaan iyo asxaabta kale ku xidhan channelka. Waa cashirkeenii barashada luqadda Ingilishka, waa lesson 6 ama cashirkii lixaad. Insha Allahu tacala aynu soo qaadan doono toddobaadkan. Horey waxaynu soo qaadanay shan cashar oo laga soo bilaabo xarafka A ilaa iyo waxaynu kusoo qaadanay F. Maantana insha Allah waxaanu ka qaadi doonaa examples, tusaalayaal about ku saabsan letter G. G marka waxaa halkaa idinka muuqdaa sawirka, waad garanaysaan. Af Inglishaan waxaa la idhahdaa a gate, a gate, gate, gate. Marka waa ingeedhka, ingeedhka caadiga naqaano oo albaabka waaweyn, albaabada waaweyn ee guryaha ku xidhan. Marka albaabka weyn oo kale, noocaas oo kale hadduu yahay albaabku uu aada u weyn yahay, waxaa la dhahaa gate baa la dhahaa. Marka gate waa ingeedh, waa guryaha waaweyn ee tusaalahaan villada oo kale ama kuwa waaweyn ee aduu guryaha caadiga ee shanta qol oo kale. Tusaalahaan waxaa laga yaabaa laba qol oo kaliya in loo sameeyo, laakiin inta badan deyrarka oo kale, guryaha deyrar kale ayaa loo sameeyaa. Marka waa ingeedh weeyaan, waa guri, waxa weye waa albaab aada u weyn, albaab aada u weyn. Marka waxaa la odhanayaa a gate baa la odhanaya, gate, gate. Waayahay, kaynoogu xigaa waxa weeye a girl, a girl. Marka girl waa la odhan karaa, girl oo R-ta waa laga boodi karaa, waxaa la odhan karaa girl, a girl waa la odhan karaa, a girlna waa la odhan karaa. Marka girl iyo a girl. Marka a girl, a girl waa inan, a girl inan, a girl inan, a girl inan. Waayahay, kaynagu xigaa waxa weeye a goat, a goat, ri, a goat, ri, a goat, ri. Taad isweegaysid, a goat waa maxay? Ri. Marka waxaa loo akhriyaa goat, goat, a goat, ri. Kaynagu xigaa waxa weeye a garden, a garden, a garden, a garden, beer, a garden, beer, a garden, beer. A grave, grave, grave waxa weye waa qabri, grave, qabri, grave, qabri. Waayahay, gold, gold, dahab, gold, dahab, gold, dahab. Way examples, tusaale labaad ku saabsan letter H. H baa loo akhriya, H maaha H lama odhan, H. Way tusaalayaasha waa kuwan: hen, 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 digaagad, hen, digaagad, hen, digaagad, hen, digaagad. Waaya, a house, a house, guri, a house, guri, a house, guri. Tusaale inagu xiga a heart, a heart waa wadnaha, heart, wadnaha, a heart, wadnaha. A happy, a happy, farxad, a happy, farxad, a happy, farxad. Examples, tusaalayaal about ku saabsan letter I. An insects, an insects, cayayaan. Kuwa waxa loo xalqayd ka muuqdo waa cayayaan. Insects waa maxay? Cayayaan. Ha noqoto caaradii, ha noqoto nooca baranbardi ama wax kale, flyga ama waxaan jeedaa butterflyga ama waxa weye baasha lala balanbaalis, jiriqaagii, duqsigii, waxaasoo dhan dhammaantood waa maxay? Waa wada insects, cayayaan, cayayaan. Marka maxaa lagu isku yidhahdaa? An insects, cayayaan, insects, cayayaan. Hadduu ins ay cayayaan fara badan dee ay yihiin insects, markaa s baa ugu dambeysa. Haddii midh keliya uu yahayna an insect ayaa t baa ugu dambeysa. Marka waxaa noqonayaa Insects waa maxay? Cayayaan. Insha Allahu taala intaasnu ku daynaynaa. Inta kulmi doona casharka mid labada, waxaan rajeynaya insha Allah inaad casharadana wax badan ka faa'iidi doontaan, meel ku qoran doonto, ku celcelin doonto. Waa ereyada ama wordska iyo roobka qaybtoon Englishka oo laisku geeyey iyo grammarka oo aad ku xidhown oo ma aad ku dabaqdo ood isagala barato. Intaasun weeya Englishka lagu sheegayaaba, waxaas usii weynba maaha.